Munaasabad ballaadhan oo lagu furayey sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiyada Smarts ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya, ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waalidiin, arday iyo marshar fadan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Smarts ee magaalada Burco, Siciid Aw Saalax, iyo Aadan Ciise oo ka mid ah mulkiilayaasha dugsigaasi.
Waxyaabaha aanu la dagaalamanayna ka shaqaynayno inaan idiin sheegno oo waalidku uu qayb nagala qaato, waxaa ka mid ah uniformka oo ah uniform macquula oo qofka jidhkiisa qarinaya. Waxaynu runtiida ku dhiirigelinayaa, waxa adduunyada lagu kala tegey ee laysku dhaafay waa qayb sida loo maamulo wakhtiga, time management, wax kale maaha. Saacadaha yaraad nooshahay ama saacadaha yaraad jaaniska u haysato inaad ka faa'iidaysato. Waxaan ku soo ururinayaa runtii anigoo doonaya inaanan hadal ku sheegin waxaanu qabanayna, action idinku tuso mustaqbalka oo aad ka aragtaan ardayda, ka dareentaan. Laakiin waxaa shardiya inaannu gacan ka helo waalidka, macallinka.
Waxaa lagaga baahan yahay haddaad tahay ardayga in aad juhdi dhammaystiran bixiso, la kobocdo, aad noqoto ka isdira ee aan la dirin, ka wax tilmaama ee aan la tilmaamin.
Waxaynu u baahannahay inaynu la ilaashano macallimiinta runtii, oo aynu wixii horumaraya, wixii wanaagahee ay soo kordhinayaan aynu kala qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Iskuulkanu muddadii uu jiray gobolka wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa iskuulka la odhan jiray ha ku daydaan iskuullada kale private-kii. Wuxuu ahaa iskuul ku qiimaysan aqoonta ama tartanada ama imtixaanaadka gobolku galo, nambarada u koowaad iyo labaad iyo saddexaad u keena ayuu ahaa.
Iyadoo horeba aan ugu niqiin in ay iskuullada u fiican uu ka mid yahay dugsigan, macallimiinta iyo maamulkana waxaanu ka codsanaynaa in halkii iyo meel ka sii sarraysa gaadhsiiyaan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.